War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, Cabdalla Maxamuud Haybe Cagaluule, war-saxaafadeedkaasoo ku saabsanaa adeega isticmaalka shilinka Somaliland ay kusoo kordhisay adeega saadka shirkadda Telesom. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa digniin u diray shirkadda Telesom. Waxaa warbixintan magaalada Saaxdheer nooga soo diray weriye Cabdicasiis Cumaani.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdulaahi Cali Haybe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Saaxdheer ayaa uga digay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom hirgelinta adeegsiga lacagta shilin Somaliland oo la iskugu xawili doono saadka.
Waxaan halka kan rabnaa inaanu kaga hadalno, hadaanu nahay maamulka Khaatumo, arrin waayadan warbaahinta lagu qorqorayay. Arrintaas waxay ku saabsan tahay waraaqahan aan dalka Soomaaliya ka sharciyeysnayn ee lacagta lagu sheego ee ay ugu yeedhaan shilinka Somaliland oo ay leeyihiin saad ahaan baanu loo isticmaali doonaa. Arrintaa waanu ka digaynaa, waxaanu u digaynaa oo digniin u diraynaa oo aanu ku adkaynaynaa shirkadda Soomaaliyeed ee aanan jeclayn in dhibaatana kala gaadho ee ku adkaysanaysa in, maxaan ku dhaha, arrimo siyaasadeed ay u fuliso waraaqaha lacagta lagu sheegay ee ay leeyihiin saad ahaan baa loo isticmaali doonaa. Arrintaa waanu ka digaynaa, cawaaqib xuma ka iman doonta, kama shaqayn doontaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn haddii aad ku dhiirataan inaad barnaamijyada noocaasa fulisaan, waayo waa burburin, waa qarandumin, waa hanti ummadda oo la lunsanayo, waa, maxaan ku dhahdaay, khasaare aada u fara badan oo bulshada Soomaaliyeed soo food saaraysa weeye. Taasina mid aanu ka dulqaadan karno ma aha, kana dulqaadan mayno. Mar labaad iyo mar saddexaadba Telesom waxaanu uga digaynaa inaanay ku dhiiranin arrimahaas siyaasadeed ee hantida Soomaaliyeed in lagu lunsado la rabo, ee la rabo wax aan jirin, maxaan ku dhahdaay, oo aan lacag ahayn oo adduunka meel ay ka diiwaan gashan tahay aanay jirin, maxaan ku dhahaa, inaanay ku dhiiran baanu uga digaynaa. Ganacsiga shirkadaas bay waxyeelaysaa, hantida maguurtada ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka taalla bay waxyeelaysaa, sii jiritaanka inay ka shaqaystaan mustaqbalka deegaanadaas bay waxyeelaysaa. Marka waxaan leeyahay, idinka oo mahadsan, arrimahaas ku milanka ah ee aada ku milmaysaan kooxda gooni ogoosatada ah ee gobollada waqooyi joogta ka waantoo baanu idin leenahay.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale ugu baaqay dadweynaha reer Khaatumo inay arrintaasi iska ilaaliyaan, islamarkaana aysan adeegsan isticmaalka lacagta shilinka Somaliland ee la isugu xawili doono saadka.
Waxaan kaloo rabaa inaan iyagana fariin u diro bulsho weynta kasoo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee reer Khaatumo oo aan leeyahay ka feejignaada kana digtoonaada dhacaas boobka caddaanka ah ee shirkadaasi ay ballan qaaday inay u fulinayso, maxaan ku dhahday, qoladaas Soomaali diidka ah. Haddii ay taasi dhacdo oo shirkadaasi ay ku dhaga adagto inay samayso sidaas, bulsho weynta reer Khaatumo meel kastoo ay joogaanba sidii tallaabo cad looga qaadi lahaa arrintaas waa qorsheyn doonaa, idinkana waajib baa idinka saaran.
Madaxweynaha ayaa dhanka kalena dadka sheerarka ku leh ama saamiyada ku leh shirkadda Telesom uga digay inaana maamul Khaatumo mas-uul ka ahayn wixii dhibaato ee soo gaadha haddii shirkaddu ay ku adkaysato hirgelinta barnaamijkaasi.
Dadka walaalaha iyaga ah ee Soomaaliyeed ee saamileyda shirkadda Telesom ama, maxaan ku dhaha, sheerarka ku leh Telesom, waxaanu uga digaynaa iyagana inay hantidooda u turaan, hantidooda inay u turaan baanu uga digaynaa. Waanu sheegnay, waanu caddaynay, berri ka maalin wixii hantidooda ku yimaada mas-uul annagu kama noqon doono, mas-uul kama nihin, ma ogolin, ma oggolaan doono, wax negotiation iyo wax wada hadalana arrintaa kama geli doono. Lacagtaasina waa lacag sharci darro ah, lacag sharci darro ah ciddii sharciyeysa iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadanaysa, iyadaa mas-uuliyaddeeda yeelanaysa. Sidii ay hantidooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ugu turi lahaayeen waa inay ka fikiraan.
Isku soo wada duuba, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan shirkadda Telesom ay daahfurtay adeeg cusub oo lacagta Somaliland la iskugu xawili doono moobilada. Cabdicasiis Saleebaan Axmed, Kalsan TV, Saaxdheer.